نضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهدو، ففي آياته.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ay ku qalinjibinayaan dufcaddii 15aad ee ka qalinjibista Madaaris Cabdilaahi Binu Cabbaas, waxaana ka soo qayb gelay ugaaska guud ee beelaha Arab iyo maayirka magaalada Balligubadle iyo marti sharaf kale. Waxaanay u hambaliyeeyeen ardaydaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Barashada Qur-aankeena kariimka ah aad baan idinku hambalyaynayaa. Marka labaad, ardayda dhallinyarta ah ee quruxda badan waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan maanta mujaahidiin, dariiqii mujaahidiinta ay hayaan. Mujaahidiintu ma aha qofka qof dila, laakiin mujaahidnimadu waxa weeye qofka naftiisa iyo shaydaanka ka adkaada, kaasaa mujaahid la odhan karaa. Haddaad naftaada iyo shaydaanka aad ka adkaato, waxa weeyaan mujaahid baa tahay.
Munaasibad aan kaga farxad badan aan ka qayb galo. Kalaamkii Ilaahay baa barateen, kalaamkii Ilaahay baa kor u qaadeen. Aakhire iyo adduunka wada anfacayaa, aakhire iyo adduunkaba wuxuu anfacayaa waalidkiin. Annagana waxaan idka codsannaa dadkaygaa la doortay, xilka la saaray, arday ubaxaatiine, inaad noo ducaysaan, inaad qur-aankaa barateen noogu ducaysaan, inaad Ilaahay nooga barideen Ilaahay xilkaa noo fudeeyo. Taasi waa mahadcelin.
Weli jidhidhica igu jabsan Shaakir markuu qur-aanka akhriyayey ee uu ilmaynayey, ficlan waan la ilmayn gaadhay, aad baan isu adkeeyey. Qur-aanka markaad akhriyaysana waa in shucuurteeda lagaa dareemo, maaha sidii gabayga uun in hololo la yidhaahdee, waa in la dareemo waxaad akhriyaysa wuxuu yahay iyo macnaheedu. Ilaahay isaga iyo intiinna kaleba ha ka yeelo kuwii ku intifaaca, waalidkoodna wax ku tara. Ashhad billaah inaad tihiin ubad wejigoodu muuqdo kana muuqdo diinta Islaamka oo ah waxa qura wamaa khalaqta aljinna walinsa illaa liyacbuduun, in aynu dareensanaanno waxa laynoo abuuray iyo waxaynu nahay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta madaariska Cabdilaahi Binu Cabbaas.
Bay xambaarsantay. Waxaa kaloo inala fadhiya labadii arday ee lagu aasaasay madrasadda oo hadda brofeseer ah, waa Cabdisalaan Cabdilaahi Askar iyo Khadar Cabdilaahi Xariir. Waa raggii ugu horreeyey madrasadda lagu aasaasay, maanta waa brofeseero jaamacadaha dalka iyagu wax ka dhiga. Markaa waxaan leeyahay hambalyo.
Markaa intaa ka bacdi mahadnaqa ah, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdeenna qiimaha badan ee 2021-ka qalinjabinta Qur'aanka Kariimka ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan taariikhda ka soo sheekeeyo, Habsoco waa dafcaddii 15aad, sida halkaa ku qoran, dafcaddii 15aad weeyaan ee qalin jabisa madrasadda. Haddii aan taariikh ahaan ka soo sheekeeyo, madrasaddu waxay bilaabantay 1991-kii markii dalka la soo galay baa madrasaddu bilaabantay. Waa madrasadda ugu da'da weyn Somaliland weeyaan madrasaddu. Markay noqoto qaabkan hadda aan anigu maamulaha ka ahay, aniga Sheekh Cilmaan hogaamino, waxaanu bilownay 2003-dii baanu bilownay. Ilaahay baa cimriga noo dheereeyey. Ardaydii ma garanaysaa runtii aan wax barnay, hadda qaar brofesorra inala fadhiyo hadli doona oo mas-uuliyiina, iyagoo tiro badan oo daafaha adduunyada meel walba ka jooga. Jaynaha qaar baa rabadaan dhaweyd ku tukanayey, inaan Jaynaha igala soo hadlay masaajidka anaa tukiyey buu yidhi jaamacadda Maraykanka. Mid kale wuxuu yidhi, ma garanaysaa, hooyadii baa maalihii sheegaysay, anagoo Telesomta sii galayna bay igu tiri, inankii baan imika la hadlayo, saan ku waad codka dheereey, suu yidhi, hooyo, qur-aankii rabadaantaan diyaarinaya iyadoo shawaala, qur-aankii baan diyaarinaya hooyo, masaajidkii baan ku jiraa, halkaasaan ka cod gaabanay buu igu yidhi, buu yidhi. Telesomtaas ku soo galay, Telesom dhexdeeda halkaa igu sheegtay. Markaa runtii waa Maraykanku kaasina ka tukanayey. Runtii daafaha adduunyada meel walba way joogaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa taariikhaheeda ayay ka mid tahay. Dafcaddani waa tii ugu dambaysay. Waxay ka kooban tahay tira ahaan 100 arday weeyaan. 100-ka arday koosaa boodhka ku qoran 41 arday baa hadda cusub. Ardayda kale waxay isugu jiraan arday 15-ka ah iyo arday sanadkii hore qaadatay, qaar ka mid ayay isugu jiraan. Runtii dhammaan ardaydaas waynu soo dhoweynaynaa, waa arday xafladda u qabanay. 100-ka arday waa 15-ka jis wixii ka sarreeyey weeyaan. Boqolkiiba shahaadooyin baan u soo samaynay sharafa, kuwa dhammeeyeyna dee waabay mutaysteen, kuwa kalena runtii iyagana waanu aad baanu soo dhoweynaynaa, kusoo hambalyeynayna xafladda qalinjabintana insha Allahu tacaala inay ku xigsiiyaan.
Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay marti sharafta kala duwan, magaranaysa madaxda kala duwan.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey ardaydii baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka.